Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinay wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo, kaas oo xirfad shaqo cusub kusoo kordhiyey magaalada. Qof waliba oo dunidan ku nool noloshiisa waxa uu ku maareeyaa waxa uu markaasi awoodo inuu qabto oo xirfad ah, taasi oo suuragelinaysa sida uu nolol maalmeedkiisa ula soo bixi lahaa. Iskudayga shaqo ayaa ah mid qofka u sahli karta kasbashada macaamiil ku xiran shaqada uu markaasi abuuro. Haddaba Ibraahim Cabdulaahi Cumar waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu ka mid yahay dadkii kasoo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya. Hadda waxa uu ka ganacsadaa shaaxa, waxa uu ku wareejiyaa magaalada, mana isticmaalo wax gaadiid ah. Dusha ayuu ku wataa qalab casri ah oo lagu shuba shaax diyaarsan, kadibna dadka ayuu ka iibiyaa isaga oo ugu shuba koobabka macmalka ah ee halka mar la isticmaalo. Adeegan ganacsi oo ay bulshadu ugu magac dartay shaaxa wareega ayaa inta badan lagu arki karaa goobaha ay ku badan tahay bulshada, sida suuqyada iyo goobaha ganacsiga, iyadoo Ibraahim uu markaasi isticmaalo halkudhigyo soo jiidasho leh si uu u helo macaamiil ka iibsada shaaxa diyaarsan.
Qashinka ku daraysaa koobkan waa taga wey, one time waayo qashinka ku daraysaa malintaa faan caana geelo cadays ku leeyahay. Cha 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 cha. Shaku wey, shaku shaku sharaf shaxaad baa ceeba. Dhalinyarta fadhida gidaarada inay shaqaystaan baan rabaa. Dhac halkaasa laga cabaa bilfiilad intaa faan waa caana geelo cadays.
Ibraahim Cabdulaahi Cumar oo ka hadlay ganacsigan ku cusub magaalada ayaa sheegay in kadib qiimeyn uu ku sameeyey sida bulshada u hesho shaaha uu hindisay qorshahan ganacsi oo ah mid ku cusub magaalada.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Ibraahim Cabdulaahi Cumar. Shaqadeedana waxaa weeye waa magaranaysaa shaqada hadda aragteen.
Maxaa kugu kalifay inaad shax wareejiso?
Horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaadaa shaqaa sharaf la liyey, shaxaad baa ceeba. Shaqa sideeda waxaa weeyaan waa shaqo un haddii aad wax ka helayso. Marka waxaan jeclahay inaan aniga shaqadan aan magaranaysaa jeclaystay shaqa aan wax ka helayo inay tahay. Marka nin walba dantiisa isaga waa nin danteyda waxa weeyaan waan fahansanahay shaqadan, horena waan uga soo shaqeeyey, ma garatay? Marka
Waaye koobkan shaaxa meeqa iibsaa?
Koobkan 5,000 oo shilin baan iibiyaa. Shaahuna shaah oo dhan isku mid maaha. Anigu waxaan ku darayaa dhirta, magaranaysaa, shaaha lagu daro dhan baa ku jirta. Ilaahay kuma daro, waa caano geelo caddaysa, caano booro maaha, waa caano geelo caddaysa. Koobkan hadda aad arkayso waa take away, waxa weeyaan magaranaysaa one time waaye. Qofkii ku cabo waan kaga tegayaa, 5,000 oo shilin baan ka siinayaa, qashinka lagu darayaa. Waa shaah magaranaysaa dadka iyo shacabka magaranaysaa aad ay u qanciyey.
Qalabkan waa noocee? Muxuu ka samaysan yahay qalabkaa ku shubta shaaxa?
Qalabkan waxaa weeye waa shoolad oo lagu kaydiyo shaaha. Mid kale oo ayada nooceeda kale oo taallo oo aan magaranaysaa shaaha lagu kariyana way jirtaa. Marka waa qalab casriya oo hadda magaranaysaa waddanka ugu horle.
Intee laga keenay qalabkan?
Waxaa laga keenay Ingiriiska laga keenay.
Waan gartay. Dhaqaale weli ma ka samaysa shaaxa intaad ku guda jirto shaqadiisa?
Alxamdulilah, hadda intii aan waday isbuuc baan wadaa, isbuucaana magaranaysaa ma xuma shaqadeeda. Dee nin walba wuxuu magaranaysaa markaa soo galay isagoo inuu magacaabo ma fiicna, laakiin alxamdulilah aniga magaranaysaa way wax anfaco aniga nafteyda ay ku qanacsan tahay waan ka helaa.
Okay, marka ma leedahay caruur iyo xaas ma leedahay?
Maya, weli ma guursanin, laakiin insha Allah waa ku tala jiraa.
Okay, marka shaqadan noloshaada maxay ka bedeshay noloshaada shaqada?
Nolosheedan magaranaysaa shaqadan waa inay nolosheeda wax ka bedeshaan jeclahay. Insha Allah wayna ka bedeli doontaa. Dadkana waan barayaa shaqadaanna. Waxaan magaranaysaa aan xitaa baraarujin yeeli lahaa magaranaysaa dhalinyarta maanta gidaarada iska fadhiya bilaa camalka inay ka shaqaystaan, ay tunka saartaan, aysan ka xushoonin. Shaqa waa shaqa sharaf leh. Marka shaqadan dhalinyarta xitaa magaranaysaa reer Jubbaland waan ku guwaamin lahaa inay magaranaysaa ay shaqaystaan. Shaqana sideedaba magaranaysaa noocay doonto ahaato, marba haddii aad wax ka helayso nafsadaadana ay aad ku qanacsan tahay, inaad ka shaqaysataa fiican.
Qalabkan waxaad sheegtay inuu qof leeyahay, ma kira ahaan baa adiga ugu shaqaysaa?
Maya, waxa weeyaan waa wax aan magaranaysaa aniga ayada aan qofkii iska lahaa aan ku wada qanacsanahay weeyaan.
Aad ku wada shaqaysaa.
Aan ku wada shaqaysano.
Waan gartay. Meel kale ma kaga soo shaqaysa shaqadan aa hadda shaaxa wareejiso mise hadda kugu hor leh?
Maya, systemkan hadduu hor leeyahay. Xitaa gobollada kale haddii la yidhahdo waa ay ku hor leeyihiin.
Laakiin qaabkan qaab ahaan baan u iibin jiray shaaha, waxa la yidhaahdo bakeeriyadan hadda ma garanaysaa aan sidada lahayn oo kale baanu alaab kale saa ugu qaadi jiray bacadlayaasha iyo meelaha suuqa publicada aan geen jiray. Laakiin qaabkan waa qaab casriyaysan, shaahu ma qaboobayo, sidii aan kusoo qaaday ma garanaysaa ahaanaya.
Waan gartay. Marka maadaama aad magaalada dhex socoto oo aad wareegayso intaas maalin iyo habeenba, dadka shacabka dhibaato ma kala kulanto?
Maya, dadku waa ii riyaaqeen, aad bay ii soo dhoweeyeen, waayo waxay arkeen magaranaysaay haddee alaab fadhigooda loogu keenaya, qof walbaba meeshiisii uu joogaa loogu keenayaa, koobkana la weydiin maa, waa looga tegayaa, qashinka ku darayaa. Aad bay u soo dhoweeyeen reer Kismaayaha.
Waan gartay. Marka iskuma koobkan waa lacag, shaaxina waa lacag, marka ma isku dheelitiran tahay qarashka iyo faa'iidada ka hesho?
Alxamdulilah, adu waa waxa ma garanaysaa aan anagu ma garanaysaa maanta aan ku qanacsannahay, waan isku dheelitiran tahay.
Waan gartay. Gaari miyaa ku socotaa mise hadba waad socotaa?
Maya, hadda waa shaqadeeda hadda lagu weeyaa, dadkaa la barayaa. Gaarigana insha Allah wuu imaan doonaa markay shacabku bartaan oo dalabaadku yimaado baa ma garanaysaa. Gaarina waa gaarigii waa diyaar, laakiin waxa weeyaan hadda shacabkaa la barayaa. Anigu waxaan leeyahay horta dhalinyar ahaan, qaas ahaan dhalinyarta reer Jubbaland ama ma garanaysaa dhalinyarta Soomaali haddii la yidhaahdo, in ay shaqaystaan shaqa sharaf leh. Shaqadaana waa shaqo wanaagsan. Midda kale, dhowr iyo toban xabo ma garanaysaa haddii ay maanta magaalada soo gasho, magaalada waxbay fahmi lahayd. Shaqadaana shaqo fiican weeyaan, shaqo ma garanaysaa maanta ma garanaysaa laga xaragoodo maaha. Qofka noloshiisana way maarayn kartaa haddii uu qof shaqaysan yahay oo qof furfuran yahay, qof bulshadii la dhaqmay hadduu yahay, noloshiisa way maarayn kartaa iyo nolosha reerkiisaba. Aniga maya, reer Kismaayo ahay, reer Kismaayo ahay hadda, oo ilaa iyo waxaan joogay 2006dii baan imid, ilaa haddana reer Kismaayo aan ahay.
Iyo sacabadaada lolombaxa waa shaqo ballanteenu, waa shaqo ballanteenu, iyo sacabadaada lolombaxa waa shaqo ballanteenu, waa shaqo ballanteenu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.
Ibraahim waxa ay shaqadani faa'iido wadaag ku yihiin Maryan Cabdi Xasan oo ah gabar qurba jooga, waana gabadha iibisay qalabka uu u adeegsado shaah wareejinta. Maryan oo aan dhankeeda wareysanay ayaa inoo sheegtay in shaaha wareega uu ka mid yahay ganacsiyada cusub ee kusoo kordhay magaalada Kismaayo.
Magacayga waxaa la dhahaa Marin Xasan Tarax. Waxaan ka imid dalka Ingiriiska, muddo gaaban baan joogaa. 10-kii January baan wadanka kusoo biiray. Waxaana go'aansaday, aniga fasax yar baan ku imid, 10 beri oo tigir baan watay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wadankayga markaan arkay nabadgelyada ka jirta iyo kalsoonida aan ku qaaday daraaddeed, waxaan go'aansaday inaan dego oo aan wadanka ku noolaado.
Ibraahim waan hore u wareysanay, wuxuu noo sheegay in aad ku macnihi dhiirigelisay in qalabkan aad siiso oo adiga aad milkiila tahay, aadna ka keentay dalka Ingiriiska. Sababaha kugu dhaliyay, Ibraahim, inaad shaqo abuur u samayso maxay tahay?
Qalabka waxaan u soo qaaday inaanan anigu ku shaqaysta ma ahayn, ee waxaan rabay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka markii aan ka naxay tahriibka ee badda ku dhammaanaya ciyaalka yarar ee Soomaalida, ayaa waxaan go'aansaday inaan maaragtay dhalinyaro badan shaqo abuur u sameeyo. Shaahana waxaan tarmuuskaasna waxaan usoo qaaday inaan qof uga faa'iideeyo. Alxamdulilah, hadda Ibraahim oo aad aragteen oo ah runtii markii aan arkay qof ku habboon oo shaqadaa wadi kara daraaddeed ayaan maaragtay usoo qaaday. Runtiina aad baan uga faa'iidaysanay.
Magaaladana sidaad idinkuwa aragteen maaragtay waa aad baa looga faa'iidaystay. Maqaayadan aan hadda joognana 12 dhalinyaro ayaa hadda ka shaqeysa oo asagu ka mid yahay.
Waan gartay. Waxaan filayaa inaad tahay qof qurbaha uga yimid inaad dhalinyarada dhiirigeliso.
Sax.
Hadda waxaad shaqo abuur u samaysay 13 kaleba oo maqaayadan dhalinyarada ka shaqeeya.
Sax.
Waxaa jira kuwo kaloo darbijiifa oo shaqo la'aan haysato.
Sax.
Qorshahaaga muxuu yahay?
Qorsheegu wuxuu yahay oon maaragtay dad badan oo hadda dhalinyaro 15 qofood hadda ka quraacata halkan oo iskuul dhigata hadda igu timid ayaa ka mid ah inay ii yimaadaan, iyo dad badan oo maaragtay qurbaha iyo wadankaba ku nool aan kala hadlay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed wadankooda dihan joogto. Runtiina waxa ay wadankooda ka waayeen wadan kale kama helayaan, waxa ay u ordayaan wadan kale oo rag iyagoo la mid ah oo iska leeyihiin oo ay maaragtay ka shaqaysteen oo waxa ay ka raadinayaan rag iyaga la mid ah oo 9 bilood ku dhashay ayaa wadanka maaragtay hagaajistay. Waxaan dhalinyarada ku boorinaya inay horta wadankooda joogaan. Annagana waxaan maaragtay aniga iyo inta ila midba aan ku talagashannahay inaan dhalinyarada shaqo abuur fara badan aan u sameyno. Ciyaalka maaragtay aan waalidkood dhintay ama aanan helin fursadda ay kuwan kale ay heleenna inaan fursad u sameyno annagoo kaashanayna maamulka suubana magaalada ka jira.
Okay, adiga ahaan maxaa kugu dhaliyay sabab ahaan in aad dhalintan shaqo u samayso?
Waxaa igu dhaliyay markii aan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed siday adduunka ugu rafaadsan yihiin, wax xabsi ku jira, wax maaragtay magafa ku haysta Liibiya, dhibaatooyinka fara badan daraaddeed.
Maxaa marka ugu baaqaysaa dhalinyaro waxaa jiro shaqo abuur samayn kara oo aanan samayn oo iska fadhiya darbiyada, kuwa tahriibaya, maxaad leedahay?
Waxaan ugu baaqayaa annagoo iskaashanayna, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, inaan annagoo iskaashanayna aan dhallinyaradeeni waddanka iyaga ilaan mustaqbalkii berrita weeyaan. Dadkii waaweynaa hadda markay dhammaadaan, ciyaalkii yararaan ay tahriibaan, dee wadankii waa beelaha meel cidlaa laga qaadanaya. Marka waxaan ku boorinaya inay wadankooda joogaan, ka shaqaystaan, anigii inta ila midna aan u sameyn shaqo abuur fara badan.
Inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan oo noloshooda ku biimeeya badaha si ay u galaan dalal shisheeye, ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro uu ka mid yahay Ibraahim oo aaminsan inay dalkooda ka shaqaysan karaan kana heli karaan nolol ka wanaagsan tan qurbaha. Magaalada Kismaayo ayaa horey waxaa uga jiray maqaaxida wareegta oo uu caan ku ahaa Cali Cusmaan Maxamed oo ku magac dheer JJ, balse hadda waxaa ku soo biiray shaaha wareega oo uu bilaabay Ibraahim Cabdulaahi Cumar. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ka diyaarinay wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo, kaas oo xirfad shaqo cusub kusoo kordhiyay magaalada. Barnaamijku waxaa soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaysay anigoona Jimc Ismaaciil Sufa. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciday walaalkey Abshir Khaliif Shide, farsamaduna waa Foos Cali Cabdiraxmaan. Kulan dambe, nabadgelyo.
Howlo bareeriyo muruqlaysu biisha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaare.
Ku gaare barwaaqana ku gaare.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.